Munaasabadan soo dhoweynta ah oo ay ka qayb galeen wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, guddiga maamulka sare ee hay-adda duulista rayidka, Board of Directors, maareeyaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, maareeyaha hay-adda duulista rayidka iyo guddiga adeega shirkadaha diyaaradaha oo soo qabanqaabiyey munaasabadda ayaa lagu qabtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Guddiga maamulka sare ee hay-adda duulista rayidka oo 10-kii bishii Diseembar ee uu ansixiyey golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga adeega shirkadaha diyaaradaha, mudane Xasan Xaashi Maxamed, ayaa soo dhoweeyey doorashada guddoomiyaha guddiga maamulka sare ee hay-adda duulista rayidka.
Idmo. Qodob labaad, waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo dadaalada iyo horumarka laga sameeyey hay-adda duulista hawada iyo dhismayaalka la dhammaystiray iyo sharcigii, waxaan rabnaa inaan ka faa'iideysano. Wixii hadda ka horeeyay qaab iska cashwaa'i ahoo furan baa lagu shaqaynayay. Marka waxaan rabnaa sharciyadaas iyo nidaamkaas inaan ka faa'iideysano, cidda koowaad oo uu waxtaro inaan noqonno haddii Ilaahay idmo. Qodobka ugu dambeeyahina wuxuu yahay, annagu qayb ahaan waxaan rabnaa inaan ka qaadanno wax kasta wixii nooga aadan in la hagaajiyo howlahana hor yaalla. Qaybta nooga aadan inaan qaadanaan rabnaa oo si fuul ah oo dadnimo leh aan uga qayb qaadanno si ay wixii u wada guulaystaan.
Guddoomiyaha guddiga maamulka sare ee hay-adda duulista rayidka, Siciid Jaamac Qorsheel, oo dhowaan laga dhex doortay xubnaha guddiga maamulka sare ee hay-adda duulista rayidka, ayaa u mahadceliyey dulqaadka shaqada ee guddiga adeega diyaaradaha, isagoo codsaday in lala shaqeeyo si looga baaqsado khaladaadka.
Waxay aad qaylo qabtaan diyaar baan nahay, waa inila xalinaynaa. Waxaan u nahay uun isku xidhka guud inaanu anagu sidii loo rabay haddaan anagu xataa wax naga khaldamaan waana la qaban karaa. Laakiin aad iyo aad waxaan ku faraxsanahay raggii ka soo shaqaynayay Kenya joogay oo Cali Jaamac iyo ay ka mid yihiin iyo meeshay ka keeneen iyo maxay ahayd Doctor Maxamed iyo waa muxuu ahaa wax wallaahi qof uun arkay oo waxaas soo taabtay unbaa garan karee. Hadda inteena waa ogtihiin oo raggii inagala soo shaqeeyey oo badankooda caawa way naga wada hooseen, waxayna ku wada dhinteen waxay dadaalkaa shaqadaas ahayeen.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, mudane Maxamed Salaad Oomaar, ayaa ku ammaanay guddiga adeega diyaaradaha hannaanka firfircooneed ee shaqada, waxaana uu sheegay in wasaaraddiisu ay filayso usbuucyada xiga inay hesho fulinta howlaha diiwaangelinta iyo khubaro ku xeel dheer shaqooyinka lagu horumarinayo adeega diyaaradaha.
Isbuucyada soo socda waxaad heli doontiin registrationkii, waxaad heli doontiin serviceski kale ee runtii aad u baahnaydeen waddamada kale ay inagu xirayeen ayaad heli doontiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa noo soo dhammaystirmaya ama at least meel fiican inoo soo gaaray dib u dhiska hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Waxaa idinku soo kordhay board of directorskan aad arkaysiin oo ah dad khubaro ah oo runtii inay wax badan nagu soo kordhiyaan noogu yimaadeen, ujeeddo kale aanan u imaan, sharcigana ku jira.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.